Yarkii Arteta ahaa caawa waa xanaaqay, bareejo ka xanaaqay kadib markii 90 plus 4 minute lasoo bareejiyey caawa. Haddaba Sunderland maxaa iga qariseen? Kaalin saddexaad ay ku jirtaa horyaalka Premier League oo kaalinta labaad ay u babaxsanaysa Sunderland. Arteta ciyaarta kadib waxaa la weydiiyey, waxaa la leeyahay, "Arteta, bareejahan iska badaayay in gool laga dhaliyo oo caawa clean sheet ah, yacni ilaaliso weyse, bal ka waranaa leh?" Arteta wuxuu ku leeyahay, runtii waa xanuun uu ku leeyahay in yacni guulo aan soo wadnay maalmahan oo dhan caawa lasoo afjaro, weliba Sunderland ay soo afjarto ku leeyahay. Sidoo kale Arteta wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waxaan aad iyo aad uga xumahay bareejaha aan galnay mooyaane goolka aan liga dhaliyey kama xumiyo ku leeyahay. Yacni bareejaha xanuun Arteta waa ogyahay, mugtaa haddaa Boxing Day la galaayo maalmo isdaba jooga hadda la ciyaara. Arteta waa ogyahay, adiga ka caqli badiyaa ninkan. Wuxuu ku leeyahay goolka laga dhaliyey laba goorba waa filanaya in laga dhalinayo, laakiin waxaa aad ugu xanaaqay yacni bareejaha aan galnay iyo waqtiga yacni nalaga bareejiyey oo kale. Sidoo kale Arteta waxaa la weydiiyey, ma rajeynaysaa in Man City iyo Liverpool ay bareejo ku dhamaadaan, yacni ma doonaysaa sidaas? Arteta wuxuu ku leeyahay, maya, ani taas shaqadeyda ma aha, bareeja ha galaan ama ha kala badiyaan labadood, ee ani shaqadeyda waxay tahay inaan focus ka saaro ciyaaraha xiga. Hadda ninka Arteta ah waxaa kusoo wajahan Tottenham, Bayern Munchen iyo Chelsea. Laba ka mid ah waa London derby waay, halna Bayern Munchen waa ayadan oo la joojin la'yahay oo maanta bareejay gashay ayadan Bayern Munchen. Luis Diazna wuxuu dhaliyay goal of the season, waa goolkaas yarka Bruni baasay, Diaz u baasay, xataa gacmaha madax saaranaya, wuxuu isleeyahay qaladaa gashay, kubadda waa dheeraysay, laakiin ciyaar suuq waa inta kubadda soo ceshtay difaaca asoo Diazoo jiifo uu difaaca ka tagay. Ka war angalka ninkii Haaland ahaa ka hor kulanka Liverpool iyo Manchester City ah waxaa la weydiiyey, Haalanow, ma dooneysaa inaad noqoto sida Messi ama Ronaldo oo kale, yacni kubadda cagta inaad taariikh waaweyn ka sameyso ma rajeynaysaa? Wuxuu ku leeyahay, aniga Messi iyo Ronaldo inaa isgarab dhigo horta ma laga yaabo midaas. Dadkaas way tegeen, 15 sano ayay kubadda cagta soo walaaqeen, xifaaltan adagay sameeyeen, kubadday ku dagaalameen, goolo dhalinay ku dagaalameen, assistinay ku dagaalameen, ciyaaro classic ay ku dagaalameen, adduunkii qabsadeen, xitaa Ballon d'Or ay ku dagaalameen uu ku leeyahay. Marka anaga dadkaas kabtooda nooma gasho, Ronaldo iyo Messi meel naga dhig, waa dad shaqaystay uu ku leeyahay oo wax qabsaday. Dadkaas inay wax qabsadeenna rikooradooda ayaa ka turjumaysa ku leeyahay ninkii Haaland ahaa. Laakiin annaga jiilkeena hadda kubadda cagta yacni usoo baxay oo ciyaareen uu ku leeyahay, waa in aan yacni sameynaa dadkaas waxay sameeyeen wax lamid ah, inkastoo ay jirin dad hadda wada challenge garayn karo ku leeyahay. Yacni sida Ronaldo iyo Messi ay u challenge gareeyeen 15 sano, dad u challenge gareyn karaa hadda waqtigan kubadda cagta ma jirto ku leeyahay Haaland. Ronaldo iyo Messi marna ma laga yaabo inaan isla barbar dhigo ku leeyahay. Ani ahaan Ronaldo iyo Messi iyo macal Haaland oo kale inaan dhaho ma laga yaabo ku dhahay. Dadkaas waa dad tegey. Muuqaalka like saara, sii share gareeya, YouTube subscribe soo saarta, gambaleelkana furta, sii share gareeya saaxiibayaal.